Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa casharkii labaad. Casharka waxaan ku qeexayaa ismabaan lahayn inaad samayside. Waxaan ogaaday casharkii hore inaanan ku darin laba arrimood oo laba qodob aan idhi waan ku darayaa, oo ahaa waxaan u isticmaalayo shaashadda TikTokayga haddii aan kusii jiro, waayo waxa aan arkay inaan dad badan waktigooda ka luminayo. Dadna waan u digay, dignitaankaygiina way maqli waayeen. Iska waxaan ka hadlaa waa diin, bulshada, cadaalad, waxqabsasho, akhris, bugaag akhris, dhiiranaan, jimicsi ay. Marka iyaguna maaha dadkaan u jeeday, marka tegina waaye. Marka waxaan is idhaa dadka deedna waan bedelayaa si ay u tagaan. Talabaadna waxa weeye, hal waxaan u malaynaya adduunku inuu halkuu ku dambeynayo haddii la yidhahdo. Aan ku bilaabee, waxaan shaashadan u isticmaalayaa cadaaladda iyo diin fidinta. Af Finnish iyo Swedish baan xoogga saarayaa, waayo labadaa waddan ayaa ah laba waddan oo dadka diinta ay ka baxeen, laakiin dadku ay wax maqlayaan, dadkuna ay neceb yihiin, islaamkana ay neceb yihiin. Iminka Ingiriiska iyo Holandiiska oo kale, Ingiriiska iyo Holandiiska inkastoo aanay isku mid ahayn, Ingiriisku diintoodu waxa weeye waxay idaacadaha ay ka maqlaan, waraaqaha ay ka akhriyaan, jaraa'idada ka akhriyaan, BBC da, ITV Newska, Channel 4-ka, Sky Newska ayay maqlaan. In yar mooyaane, in yar mooyaane. Intaasina bulshada iyada way ku dhex jiraan, waayo way ma garanaya meel kale ay qabtaan. Marka iyaga nacaybkoodu qab baa ku jira Ingiriiska oo dad wax gumaystay. Marka way adag tahay sida wax looga dhaadhiciyaa, way xidhan tahay, qalbigoodu way xidhan yahay. Holland oo kale waa gumaystayaal iyaga laftooda, laakiin Holland way ka yar akhlaaq fiican yihiin Ingiriiska, way ka degan yihiin, ugu yaraan way ku dhegeysanayaan Holandiisku. Inkastoo Holandiisku iyaga laftooda waraaqda iyo TV-ga Nederland TV-ga, Nederland 1-ka, Nederland TV-ga, RTL 4-ka, 4-ka, SBS-ka, ay Veronica radio iyo TV-gaba ay dhegeystaan. Dhalinyarada imika way ka go'day, dhalinyarada 30 wixii ka yar way ka go'een idaacadaha, waxay arkeen inay been tahay. Marka wararkooda waxay ka qaataan khadkay ka qaataan. Talabaad, Holandiisku dad muslimiin bilaa akhlaaqa baan joogin. Marookaantii Soomaalida labadaba waa bilaa akhlaaq, labadaba way ku mirmeen, daroogada iibiyaan ragga Marookaantii Soomaalida, gaar ahaan Marookaantu dumarka Marookaanta iyo dumarka Soomaaliya way iska suuqa iska galaan oo ragga ajaanibka iska raacaan qaarkood. Marka diin waxa ay u yaqaan waxay ma gaadhsiin karaan Holland. Marka Holandiiskuna waxay u baahan tahay qof akhlaaqlo diinta ku dhaqan. Marka way soo gelayaan, waanay soo galaan markay arkaan qof akhlaaqle. Ma doonayaan qof kale oo madow iyo qof kaloo caraba oo iyaga dhaqankoodii iyo afkoodii ku hadlay ma doonayaan. Waxay doonayaan qof ka duwan oo ay ku daydaan. Waxay doonayaan Holandiisku inay dhaqankooda bedelaan. Marka qof ma doonayaan Soomaaliya oo madow oo af Holandiis ku hadlaya oo dhaqankii Holandiiska qaatay, uma baahna. Iyagiibaa is arkaya, maxay ku fulayaan qof gacan labaad? Waa iyagiibaaba saafiya oo ahba jiritaankoodii. Marka waxay hadday arkaan qof Soomaaliya tahay oo ka duwan, way safay kuusoo gelayaan habluhu, nimanku waxay doonayaan kula saxaabaan, bartaan akhlaaqda halka ka timi, diinta dad islaamka baxaysa halkaa. Marka Holandiiska iyo Finishka iyo Swedishka xoogga saaraya, waayo cilmi nafsigoodaan aqaana, taasaan isticmaal. Ta kalena waxa weeye ganacsigayga, bugaagtaydan ku xayeysiinayo haddii la yidhaha, iyo maciishad kale oo waxyaalo kale oo aan ku iibinayo oo la xiriira jimicsiga, sida bahalaha yare kabaha la gasho. Dadka badankiisu dhabarka iyo miska xanuun bay ka cawdaan. Marka waxa aan sameynayaa, sacabka u garaacaya, in haddii kabaha qofku uu kabaha iyo baalaha yare xagga hoose la geliyo, halka cagta ku dhacdo markuu ordayo kale iyo markuu socdo kale way caawinaysaa sharaabada siduu xidho. Marka waxyaalahaas ku iibinaya iyo alaabo kale oo dadka manaafacaada. Marka dad gooniya oo gaara macaamiisheyda waan aqaan macaamiisheeda, qofka intay ku jirta waan aqaanaa dadka macaamiisheeda. Intaasumaan qof kuwaasaan xoogga saaraya. Dadka kale diinta fidinta ana ama Finnish ha noqoto ama Hollandiis ha noqoto ama Swedish ha noqoto, iyagana waan aqaanaa sida loo helo. Marka taasaan u isticmaalaya. Maxaan u malaynayaa adduunku inuu ku dambeynayo? Adduunku wuu isbedelay oo wuxuu isku bedelay Falastiin buu isku bedelay Qasa 2 sano iyo bar ka hor. Reer galbeedku waxa ay doonayeen inay gumaystaan dadka, ay aada u gumaystaan. Waxaa maqlay, waxaa raacay oo isdiibay oo diintoodii ka tegay Imaaraadka iyo Urdun iyo Baxrain iyo Morocco, iminkana Somaliland baa soo gashay. Marka heshiiska Abraham heshiiskiisa la yidhaahdaa, waxaan dadkeenu waxa ma akhriyaan, laakiin wuxuu ku salaysan yahay inaad diintaada islaamka ka tagto. Oo Imaaraadku tusaale kale, waxaa la ii sheegayey, walaalkay wuxuu ii sheegayey wiigii hore in Imaaraadku ay yidhahdaan Somaliland ku yidhaha ninka golaha sare ku jira xildhibaanka salaaduu tukadaa muxuu uga jeedaa, muxuu yani dadka Imaaraadka ah. Imaaraadkaana soo dhameeyey, ogow, Berbera inay Yuhuuddu degto. Aqoonsiga Imaaraadkaa soo dhameeyey Berbera, iyagaa ka xabashida iyagaa ka iibiyey 2 sano ka hor. Marka Imaaraadka waxay isticmaalayaa Maraykanka iyo Yuhuudda waxay isticmaalaysaa Imaaraadka, waayo Soomaaliya iyo Somaliland kale waxay odhanayaan waayo dadka Soomaaliya iminka u talinaya waa dad gumaysi saartay, waa dad aan caqli lahayn, waa dad jaahiliina. Gumaystuhu wuxuu doortaa kuwa uu wadan karo ee aan lahayn geesinimana aan lahayn, caqligana aan lahayn, waayo labadaasuu maamuli karaa. Marka taas halkaasaan ku dhaafayaa. Way isdiibeen. Marka adduunku halkuu ku dambeynayaa? Adduunku wuxuu ku dambeynayaa, waxaa laga yaabaa dadka Somaliland qaar baa, intaana odhan adduunku halkuu ku dambeeya, dadka Somaliland ee aqoonsiga taageeraya qaar baa ay jaahilnimo ka tahay. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in la wacdiyo oo aan laga qancino oo si kasta wax loogu sheegi karo loo sheego, dhinac kasta looga sheego. Laakiin badankooda waxaan hubaa inaanay dan ka lahayn, waayo dhaqankii baa laga bedelay. Dhaqanka marka laga bedelay, waxay doonayaan inay dhaqanka reer galbeedka sidooda kale u dhaqmaan, sida Imaaraadka oo kale ay noqdaan, sida Marocco kale ay noqdaan, ay fusuqa iska wadaan. Marka sidee buu adduunku ku dambeynaya? Adduunku wuxuu ku dambeynayaa oo imika bilowgiisiiya Yuhuudda iyo gaalada iyo munaafiqiinta. Munaafiqiinta waad garanaysaa xitaan ka hadlayo, Morocco, Somaliland, Soomaaliya xitaa ay ku jirto si dadban. Waxaa la sheegaya Xasan Sheekh oo Yuhuudda tegay sanadkii hore, ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, anaa arkay isagoo leh waana lagu qasbay inaan Falastiinta qaadno oo dadka Falastiinta Qasa degan aanu aqbalno. Waa Maraykan, waa bishii sagaalaad sanadkii hore, wax dheer maaha. Deedna carqalad badan baana lagu saaray waxbuu sheegay. Marka way ku wada jiraan dadka taageera aqoonsiga iyo dadka kale ee ka aamusa saldhigyada Maraykanku degan yahay Soomaaliya, munaafiqiin weeye. Imaaraadka, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Baxrain, Urdun, yani safku wuu iska dheeriyey. Sacuudigu wuu ka yar duwan yahay, inkastuu kula jiro haddana wuu diiday inuu si toosa uu qaato heshiiska. Marka adduunku wuxuu ku dambeynayaa in loo kala baxo munaafaqa iyo Yuhuud iyo gaalada oo dhinaca iyo dadka muuminiinta oo yar. Marka Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay inaanan marnaba laga guuleysanayn dadka muuminiinta, inkastoo tiro yar yihiin, ilaa iyo maalinta yowma qiyaamaha ay guuleysanayaanna, iyagu ay guuleysanayaanna, dadka muuminiinta ay guuleysanayaan. Marka adduunku halkaasuu ku dambeynaya. Imanka waa la kala baxay, dagaalkii way ku jabeen. Qasa oo ayaaba ku fashilisay, saan uga sheekeeyo, Yuhuudda ciidamadoodii la amaani jiray ee aflaanta iyo waxooda dhan laga amaani jiray, dadka dhaqanka laga bedelay ay aaminsanaayeen, dadka warka daawada ay aaminsanaayeen. Iminkana Iiraan baa sii fashilisay. Marka Waxay adduunku ku dambeynayaa in xaggan la raaco oo diintii iyo sharaftii adduunkana laga tago, aakhirana laga tago, adduunkana sharaftii cisigii laga tago. Xalay waxaa lasoo saaray madaxweynaha Maraykanka oo leh ka Sacuudiga haysta, Maxamed bin Salmaan, dabadayda ha dhunkado, dhabarkayga ha dhunkado. Wuxuu moodayay madaxweynayaashii hore ee aniga inuu dabadayda dhunkado weeye, waxaan u dirana waa inuu qabto. Xalay la soo saaray, xalay khadku ku jiraa. Marka dadka aad arkaysa ee meelaha waa la baxdilaa, waxaa loo sheegaa waxay sameynayaan. Turkiga fartaa loogu yeedhaa ninka Erdogan ee qaylinaya aad arkaysaan, libaaxa iska dhigaysa, isagoo sheegaya arkay Trump wii fashiliyey, wii ceebeeyey kulahaa doorkii hore maaha doorka. Marka haddaad sharaf isu yeeli weydo oo aad adigu isdifaaci weydo, waa lagu sharaf dilayaa. Waad aqbashay taa ifkii xitaa waad aqbashay, waa lagugu shaqaysanaya, lakin markoodi waa lagu bahdilayaa, aakhirana Ilaahay baad kaga tagtay. Ta keliya u taana waxa weeye inaad gumaysiga diido. Adduunka waxuu kala baxay labadaasuu kala baxay, taasaanay kusii soconaysaa, taas ayay kusii soconaysaa. Iyaguna way fashilmeen, militarigii way ku jabeen, dhaqaalahoodu wuu burburayaa. Imarka waxay marmar ka dambaysa ay kasii badiyaan, marmar ka dambaysa ay sii jabaan, mar kasta oo ay dagaal sii qaadaan, mar kasta oo ay ku jabaan. Waayo dadka muslimiinta wejiyadooda markaad aragto, waa Yaman, waa Iiraanta, waa Falastiin, waa Libnaan, way degan yihiin. Horta marka la wareysanayo wejigooda wuu degay. Kuwa kalena markaad aragto, macaa Carabta sunnaha iyo xitaa Somaliland, way gariirayaan, waxbaa ka maqan. Inaanay deganin waad arkaysaa, inay baqdin ku jirto waad garanaysaa, inay been sheegayaan waad arkaysaa. Marka qaarna way degan yihiin, waayo Iiraanta, Yamanta, Falastiinta iyo Libnaaniinta waxay aaminsan yihiin Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay in ay guuleysanayaan. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum acluuna in kuntum, wara caajisina,